Buuxiyey xumaan, naxli iyo cuqdadaad u qabto Soomaali. Maaha wax maanta bilaabmay. 1984 bay ahayd markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u qoray Isxaaq Rabiin warqadda. Soomaali Soomaali bay ahayd, wayna isjeclayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waqtigii warqadda u qoray Isxaaq Rabiin.
Ma wuxuu ahaa ma yuhuud buu ahaa mise
Ha, Isxaaq ra'iisul wasaare Israa'iil buu ahaa. Isxaaq Rabiin warqad buu qoray, Wikipedia ay ku jirtaa, waad eegi kartaa. Maanta wuxuu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal: "Waxaanu nahay dad falaasho ah, flash oo Yuhuudda Africa, Black Zionist African baan ayaan nahay, East African."
Noo garaaca.
Maxaa ku kalifay odayga weyn ee Allah u naxariistay, aqoon-yahanka ahaa, ee siyaasiga ahaa, ee ilbaxa ahaa weliba? Maxaa ku kalifay waxa? Maxaa ku kalifay? Waa cuqdad, xumaan iyo naxli uu Soomaali u qabo wey. Run baynu isku sheeganaa in adeerow markaynu qiimayno maantaynu nool lahay oynu ifka joogno, waxa meediyaha Isaaqa ka socda, TV-yada waaweyn ee Isaaqu leeyihiin ee satellite ku shaqeeya iyagu maamulaan, waxa ka socdaa waa naxli iyo cuqdad aad u qabta dadka. Waxaa ka soo yeedhaysaa Burco iyo Berberiya, Hargeysa: Daarood waana neceb yahay, oo Hawiya waana neceb yahay, oo Raxan weyn wayna necebta, oo Gadabursi waana neceb yahay. Nimaad kafankiisa tolayso, nimaad kabihiisa tolayso, adigana kafankaaga tolaya ayaa tahay. Soomaali oo dhani kabahaagay tolaysaa oo madaxaanu kuu salaaxaynay 34 sannadood. Agoonka markuu aabihii dhinto waxaad xaq kuugu leeyahay inaad madaxa u salaaxdo. Waa laydin xasuuqay, raalli ahaada moogta.
Kontonka inoo gaadhsiiya shaashadda, saaxiibayaal, please.
Shaashadda inoo garaaca fadlan. Bogsan weyde 33 sannadood bay Boorama cashuur bixinaysay oo ay siinaysay Hargeysa. Hadda u fiirso, Hargeysa iyo Isaaqay siinaysay. Daaraha dhaadheer ee Hargeysa ka dhisan waxaa laga dhisay dekadaha iyaga qallalan iyo kuwa qoyanaan leenahay annagu iyo Boorama, magaalada iyada Boorama.
Dad wanaagsan baa laga
Guryaha Booramaanu ku cashuurnay oo cashuurtii aan ka soo qaadnay intaan kiish ku soo qaadnay shandad aan Hargeysa inuu keenay. Bar inaad bogsataan, waayo ehel baa tihin, walaalahayaa tihin, jaarkayagaa tihin, lanoo kiin bedelin maayo.
Yaa u dhiibtaan inaa yaa u dhiibtaan lala
Balikaada iga dhexgelina jannayokaada. Nin baan wada hadlaynaa, dumarka nagu la hadli mayna. Naga fadhiisnaya, naga xishood.
Yaa inanta yaa lagu aflagaado? Inanta su-aal bayna ka weydiisay.
Aad mushkilad male, waa caadi walaal.
Inanta xishooda walaa nagaams.
Dee hablaha daaya.
Aflagaada meesha ma taala, xishooda hablo, hablo xishooda.
Maya, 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 dee hadle war hadal hadal.
Wareedha muud naga saacadii noogu xidh, muxuu ahaa ugaas, waayo dumarku kolba way soo booday, isma xajin karayaan moogta.
Minoo kaadi ismaamula de hablo, idinkaaba ubad soo saaro oo maskaxdiinu ay tahay.
Idinku warshad baa tihiin, warshadna warshadna ninkii isticmaalaa leh.
Bay adigu darsi akhlaaqsan dumarku ula hadal.
Ay walaal, noo kaadi adiguna ustaad.
Waar maanaan cayne, naga aamus, waxay u kharibay.
Inoo dejina Amiirow, inoo deji.
Waxaan ku idhi
Weydiiyo muudkaa kula yaacina dhi waxaan gunta.
Waar niyow dee ismaamul nin buu Ilaahay kaa dhig horta, kaalin ma nacas baa tahay.
Aniga kule maaha, saacad noogu xidh.
Istiji haddaba shaydaanka naar ilaa waa ku
Waynu siinaynaa waqtigooga inaad ha neefsadaane. Waxa weeyaan haddii kale hadday odhanayaan xasuuq waa lanoo geystay, qolkii ugaaskaa lagu xasuuqay.
Amiirow, noo kaadi, waa ku siinay ustaadow. Problemka wax wanaagsan maaha yeelo, waxa weeye dhaqankii ragga, daakirada ragga soo
War ma idinkaan inaad dhaqankii dumarka la Ilaahay bay og.
Okay, dhib male haddaba, waa inoo kaadi walaal, mudka noo yargal.
Waa bal ha tuurin ugaas, ha tuurin. Hadduu odhanayaa waa lana xasuuqay, qolka ugaaskaa lanagu xasuuqay, dhib baa lanoo geystay. Hadduu tablo ay ku qoran tahay ugaas down qaadanaya.
Ku mashquul hawshaada wadade ninka odayga maxaad kaga mashquulaysaa? Program waa hawl baad wate, wado maxaaga.
Ha iga dhis, ha iga soo dhexgelin hay.
Bilaabatay shaydaanka naara, bismillahi.
Marka in adeerow, run markaan isku sheegno een waaqiciga iyo intaannu nool lahay, taariikhda wixii aynu maqalay ee qoraa iyo waxaynu u soo joognay ee indheheenna iyo caqligeenna iyo dhegaheenna aynu ku aragnay markaynu qiimayno, Isaaq waa bukaan socod. Mentally bay u xanuunsanayaan, mentally ayay u xanuunsanayaan. Waxaana u baahan yihiin gurmad walaaltinimo, gurmad walaaltinimo in loo gurmado oo mataqaanaa dhakhtar la geeyo psychologia oo lagu daweeyo oo mataqaanaa maskaxiyan loola tacaalo, maskaxiyan in loola tacaalo ayay u baahan yihiin. Uma baahna in la cadaadiyo. Waan ogahay anu taa Soomaalidana had iyo jeer waxaan ka codsadaa inay Isaaq mataqaanaa loo gargaaro, loo gurmado, la maamulo dib.
Ilaa adigii baa qaawareen, maxaad gargaar?
Ha war inaad markaa haddaad rabto caytan, anu waxun baan ku sheegayaa In walaaltinimaan kuu sheegaya haddaad rabto markaa cayta. Anu Soomaali waxaan kula taliyaa had iyo jeer Isaaq in xerya lagu xereeyo, dib hangaro loogu furayo, iskoollo la baro technology iyo chemistry iyo biology, laga masaxo 34 sannadood baa lagu lahaa waa lagu kufsaday, waa lagu dilay, waa lagu duqeeyey, diyaar taallo cuqdadaa loo dhistay Hargeysa dhexdeeda, bartamaha Hargeysa. Waxaa la yidhi tani awowgaabay dishay, adeerkaabay dishay, habreertaabay dishay, guryihii hebel bay baaba'isay, maxaa sigaar baa nin lagu baktiyey, wax darano noocaas. Marka xumaantaa faraha badan leh ee walaalaheenna Isaaq lagu shubay waa in loo furaa hoolal waaweyn oo intiyo dadka lagu soo ururiyo, dib wax loo baro, la yidhahdo academies looga dhigo, qofku shakhsiyadiisa u aamino. Isaaq waa Isaaq, Isaaq yaa nici kara? Cidna ma naco, laakiinse isagaa nacayb mataqaanaa xambaarsan, isagaa mataqaanaa ummadda Ilaahay oo dhan nacay, wataa marba meel u geynaysa. 1984 bay ahayd markii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lahaa waxaanu nahay falaasho, ee la yidhi xaggeed ka tafiiranteen, ee yidhahdeen Isxaaq, Sheekh Isxaaq baan ka tafiiranay, ee la yidhi lafihii ma haysaan, qabrigiisii baan naqaanaa, soo qaada. Waxaa la geeyey meesha la dhahdo, iisoo sheeg, Israa'iil, lafihii odayga inta la faqay. Laakiinse baaritaankii la sameeyey, wallahi I don't know, dee waa saa ku qoran Wikipedia, saa ku qoran wey, maaha aflagaada waxaygu ilmaada rayaal oo iga raalli haddaad aflagaada u qaadataan. Baaritaanka Israa'iil samaysay markii ay baadheen lafihii, waxay dhaheen lafahani ninba maahayn, Islaam buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wejigabax buu kala soo kulmay markuu tegey Israa'iil. Waxaa lagu yidhi waxaad noo keentay iyo lafahanad sidatay maba ahaynba nin, qof dumar ay ahaayeen. Marka maanta haddana waa kuwii beri dhaweyd Bin Axmed sheegtay ee mataqaanaa maxaa dhahdaa, isoo sheeg, Allah naxariistee, ninkii la odhan jiray Cumar Carte Qaalib iyo sagaal nin oo Isaaqabaa buug qoray inay Haashimiye yihiin. Urdun bay tegeen. Haashimiyadu waxay ku qoran tahay, moogtahay, waa reer Urdun. Waxay dhahdeen Haashimiyaan nahay. Waa la baadhay diiwaankii Haashimiyada, wax Afrika ka deganba waa laga waayey. Waxaa yidhi dembi baad gasheen, been baad sheegteen. Nin walba 90 jeedal baa lagu xukumay nimankii sagaalkii nin Isaaq, iyagoo dhabarka qolofi ka wada kacday, dhangadii lagu dhuftay sagaalkii jeedal, 90kii jeedal ayay soo laabteen Cumar Carte Qaalibiya oy balaayo ka soo raacday meesha. Mar kale beri dhaweyd waa kuwii islaan yar ka soo helay iyo oday yaroo gaaban koonfur ee yidhi waxaan nahay Irir, odeer gaaban iyo islaan yaroo waxaana hayna hayna hay lahayd. Waxaa loo kanaba dadka hablaha yaree Burco mikrofon bay qaateen, mogti Irir Samaala la soo helay. Irir Samaala waa maxay? Odaygaas ka tafiran ma ka gaabanee nool hataa ka tafiran. Qaar baa rumaystay Isaaqa. Haddaba fiirso waalidu halkay ka gaadhay iyo mentaligu. Qaar baa waxay aamineen Irir Samaaliya ka tafiirmeen maba inuu odaygan gaaban yahay iyo islaantan, mogtay, awowgood iyo ayeydoodba inay labada meesha socota yihiin, mogta. Hadda maanta odaygii dabadii waxaa la keenay haddana oday Oromo ah oo qaawan.
Gaarsiiya dee baasha shaashadda garaaca, saaxiibayaal, please.
Shaashada garaaca fadlan. Oday Oromo oo qaawan oo kuul xidhan iyo shuuliyo sidii dumarka, sidii Boqor Burmadow oo kale shuuliyo xidhan. Warniyo Burmadow bay isku kaanba wallahi kaasaa ugu dhawaaniyo.
Haye, waxoogaa u aqli celiyo qaybta wanaaggaana uu start de.
Maskaxiyan markaan qiimeeyey Maskaxiyan markaan qiimeeyey nimankaa Isaaq, waxaan isiri war malaha kanay isku cid yihiin, mogta, kan hadda ay keeneen ee Oromo. Laakiin se balaayo wuxuu ahaa ilka dheer oonaan cadayn oo moogtahay qashuush leh. Odaygii maxaa dhahdaa ina Waran Cadde oo madaxa u fuuriyey baan arkay u ducaynaya. Kaasi gaal weeyi, baarada ku taalo oo khariban oo Ilaahay mataqaanaay uu nacdalay dushiisa kusoo degtay. Marka walaalahay Isaaq waxaan leeyahay Allah yahdiikum niyo, wax kaloo nidhaa garan mayno, Allah yahdiikum.
Wanaagsan hal iyo laba aad leedahay.
Midna ogaada, ilmaada rayaalow, qarannimada wax inaynu dowlad samaysanno waynu isku daynay, laakiinse way fashilantay. Isaaq baana fashiliyo gowracay. Maanta markaa tani waxay idinku jirtaa inaydun Awdal State ka mid noqotaan, edhikarka Awdal State inaan qaybino. Ogaada, iska dhaaf gobolka Awdal, Burco iyo Berberiya Hargeysa waajib baa naga saaran inaan calanka buluugga ah ee xidigta cad dhexda ka taagno. Waajib baa naga saaran inaanu Xabashi iman. Dhulka Soomaali baa leh. Ilmaade rayaal, haddaad jeclaateen ood muxubiye kalgacaa u qabtaan Xabashi, waydinu guuri kartaan, xuduudda ma xidhno.
Frontierku ma aha kii Mexico iyo Maraykan u dhexeeyey. Saacaddaad rabtaan baad gali kartaan, waana taqaanaan, ma taqaanaa dee dariiqa loo maro Harta Sheekh iyo Dulcad. Walaalahayow, waxaan odhan lahaa ilmaade rayaalow ama iska dareera oo halkaa ka baxa. Haddaad Etoobiya jeclataan, taga Etoobiya. Hadda waan ahayn dhalinyartayada Isaaq ee Hargeysa iyo Burciyo Berbere ku nool, qashinkan iyo foolxumadan iyo cuqdadan iyo naxligan aad ku qobteen in aanu dib uga shubnaan rabnaa. Waxaan heegan u nahay oon howlgal ugu jiraa sidii aanu gacanta ugu dhigi lahayn dadka een maskaxdooda waxaa lagu shubay uga masixi lahayn, een u bari lahayn technology, biology, chemistry aan u bari lahayn, shakhsiyadda qofka aan u bari lahayn. Isxaaq Isxaaq bay naga dhigtay. Annaga nagama dhigna Gadabuursi, Gadabuursi. Awdal State bay naga dhigantay, ummadnimo, qarannimo. Midna ogaada, saldanat alcadli, haddii aydun shaki ka qabtaan in laynigu dulmo ama laydinku xasuuqo, in adaro ma dhacayso. Annagu ma naqaano. Waxaanu nahay dad ka samaysan birsan nasaba. Waxaanu kasoo kuwii soo dhaweeyey baan nahay saxaabadii kasoo hijrootay Jasiirat Alcarab, hijradii ugu horreysay ee kasoo hijrootay Maka, Maka kasoo hijrootay. Intaanay Madiine u hijroon, dadkii soo dhaweeyey baan nahay. Dekada Saylac iyo masjidka Qiblateynku halka ku yaallo kusoo dhaweeyey. Diinta Islaamka xaniifka ah waxay ka timid gobolka Awdal iyo kasoo degtay. Ilbaxnimada iyo xadaaraddu waxay ka timid Adal Empire iyo Saldanat Alcadl. Waydin ogtihiin. Marka maanta tani waxay idinku jirtaa inaydun ka mid noqotaan Awdal State. Gacmo furan baan nagu soo dhaweynaynaa. Muwaadinnimaad ka helaysaan iyo cadaalad ka heli maysaan. Waa anaka aabba fiican iyo waa.
Aad iyo aad waa kaa gaadhay. Aad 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 ba mahadsan tahay. Waxaan jecel lahay waxa weeye qofku markuu dhegeysto noqdo.